Aad arkaysaan ma aha Miiraale baabuur ma gala haddii lagu yidhi. Waa kan dhishiikayaashaana taagan oo shaqadii wada. Wiilasha aad aragtay oo Instagramka la bahalka muxuu ahaa kii kaleeto Instagram ahaa isaguna Telegramka la keenay oo aad aragtay oo wada beerbeerka u yaal iyo gedigediga cad oo madaxa wada foorarinayo, madow iyo caddaanka iyo belada iyo juniga isugu jira aad aragtay, gaadiidkaana ka dambeeyey. Wax sahlan ha u malaynin, xaaladoodu heerkaasay maraysaa. Ma aha in beebe uu cagta mariyey. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Iscasilaadda Odowaa Yuusuf Raage ma jirtaa mise ma jirto? Warqadda uu u gudbiyey madaxweynaha, Madaxweyne Xasan Sheekh si degdeg ah ayuu wuxuu u soo magacaabayaa Jenaraal Jeyte iyo Mahad Salaad oo nabad sugidda si degdega loogu wareejinayo. Khawaarijtii Boosaaso iyo aaggeeda joogtay muluq oo la diirtay, wax ka dambeeyaana aysan jirin iyo dabayaaqa ka hartay toona. Saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqti salaa hadday kuu tahay waxba yaana ku mashquulin, orod soo tuko, kadibna isu keenkeen. Waayahay, bartaan aad arkaysaan waa dhallinyaradii ku cibaadaysanaysay, waxa weeye khawaarijtii joogtay Miiraale iyo aaggiis. Baabuurtan aad arkaysaan ma aha Miiraale baabuur ma gala haddii lagu yidhi. Waa kan dhishiikayaashaana taagan oo shaqadii wada. Wiilasha aad aragtay oo Instagramka la bahalka muxuu ahaa kii kaleeto Instagram ahaa isaguna Telegramka la keenay oo aad aragtay oo wada beerbeerka u yaal iyo gedigediga cad oo madaxa wada foorarinayo, madow iyo caddaanka iyo belada iyo juniga isugu jira aad aragtay, gaadiidkaana ka dambeeyey. Wax sahlan ha u malaynin, xaaladoodu heerkaasay maraysaa. Ma aha in beebe uu cagta mariyey, ma aha in kaare uu maray, maaha BM in lagu hogaamiyeyna maaha. Ku xisaabtan alaabtaas kuwaas aad arkaysid waa lama dhaafaanka dhidib tiray nimankii khawaarijta ah, xaq u dirirkiina ay garab ku heleen. Waayahay, waxaa soo baxay war sheegaya Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka milatariga Soomaaliya oo calaamad iyo astaan u noqday xabaddii ugu horreysay markay dhacday inuu ka cararay ciidamadii oo uu ka baxay meesha. Waa hadalka dacaayadda ah oo dadku ay suuqa wadaan, ama waaba hadal dhaba oo dhacdadaas ka jiray, inkastoo khiyaamo badan iyo siro badan iyo arrimo badan ay saa ugu wareegsan yihiin. Waxaa soo baxday warqad uu isku casilayo in uu madaxtooyada u diray kana codsaday oo yidhi: "Madaxweyne, shaqadan anigu ma qaban karo, sidaa daraaddeed bye bye." Baaritaan aan samaynay waxaan soo ogaanay warqaddaas inaysan jirin. Wax warqada oo jirto oo iscasilaadihii ma jirto, laakiin arrin kale oo jirta baa jirta. Waxa weeye wax badan baa laga tanaasuli doonaa, wax badan baa soo socda. Nimankii khawaarijta ahaa waxay soo wadaan filimaan bay sameeyeen. Muuqaal yar baa idin tusaya oo argagixisadu ay samaysay. Bal muuqaalkan yar wax yar ila eg. Muuqaalkan argagixisadu ay samaynayso ila fiiri. Waxay ka dhigayaan dhowr nin oo iyaga ah, waa macnaha ciidamadii Soomaaliya nuqaqabanay, waa laynay, sheeko noocaasa filinkaasay wadaan. Niman toogasho lagu xukumay, ilaa iyaga maalin walba la toogan jiray, soo maha? Hal nin oo maalmahan oo dhan ay wadwadeen oo ma garanaysaa yarkaasay soo qabteen, wejigay u fureen, iyagiina waa isdhinac taageen, sida uu gacmaha uga xiran yahay bay isaga xireen. Ma fahmaysaa? Waxay ka dhigayaan in waxan ay dilayaan uu yahay askartii inay laynayaan, laakiin waxba kama jiraan, sababta oo ah haddii ay askartii laynayaan wejiga uma qariyeen, wejiga uma qariyeen, wejigay u faydi lahay. Marka taasi waxay caddaynaysaa inay beentoo tahay.
Waxa ay leynayaanna meesha halkaa askari uun weeye, hadday wax dileenna inay dileen, kuwa kalena ay been tahay. Waa dhici kartaa dagaalkii kafoolkafoolka ah rag baa ku dhintay, iyagana rag baa kaga baktiyey, ciidamada Soomaaliyana xaqudirirka ahna rag baa kaga shahiiday. Laakiin si kasta ha ahaatee, nimankan qaqabasho waxba kuma dilin. Halkaa nin way ku faani lahayn siday kan ugu faanayaan oo kaamarada ugu wadwadaan. Dabcan waa askari wareeray oo jihadii ka luntay oo ay jaanis ku heleen. Haddii marka askarigaas waxaa loo qaatay kolba way dilayaan si sharaf leh inuu dhinto, uusan xabadii iyo dee qorigu inuu ka goostayna waa wax dhici kara, balse askarigaa uun weeye waxay wadwadaan. Si kasta ha ahaatee, taliyaha ammaanduulaha guud ee ciidamada Soomaaliya ayaa waxaa loo magacaabaya taliya Jeyte. Jeyte, Jeytihii aad taqaaneen wey. Jeyte ma aha nin ciyaara iyo nin kaftamaaye iyo maaha, laakiin ogow, ninku nin kasta uu yahay waxa nin ka dhiga ragga ag taagan garbihiisa. Soomaalidu horay u maahmaahday, waxay yidhaahdeen xiniinyuhu maaha kuwa adiga kugu jira, waa kuwa ku garab taagan wey. Lax doqon ah oo aan waxba kala ogeyn baa jaq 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 oranaysa 24-ka saac, garbayna haysataa. Maalin walba waxay ku jaqjaq leedahay waa garbaha iyo xiniyaha garba taagan, ee iyadu waa lax dab taagan. Marka Jeyte isaga ma aha waxa keliya magaca lihi, rag ku hilbadirira baa garab taagan, go'aanka uu isagu qaatana kaga dhabeeya. Marka Jeyte tolow ma dadka laga nasan waayey oo la yiri noo keena miyaa? Noo keena, kaa waa ka nasan weynaye, meel aan jaanis ku helno noo keena. Ibrahim Traore oo kale oo nimankii reer galbeedka ahaa ay ku bixiyeen lacag 5 milyana ay ku bixiyeen, afar nin oo khaas ah inta lasoo diray baa niman 5 milyan waxa la siiyey oo keliya gacantaa laga geliyey nin saaxiibkiisa ahaa oo ahaa taliyaha waardiyihiisa uu ugu kalsoon yahay, number one ah, baa 5-tii milyan gacanta laga geliyey oo la yidhi 5-taa milyan qaado, saaxiibkaana u qubay. Waayahay, xilligaas soo baxaya rag wixii oo dhan waa laysla qorsheeyey, annagaa diyaarinayna, halkaa iyo halkaasaan gelaynaa, meelo fogfog baa laga soo toogan doonaa, shamshuutaraa la wataa, diyaar. Nimankii oo meeshii ku jira oo sugaaya inuu soo baxo baa dhakada lagaga soo daatay, waana la qabtay Ibrahim Traore. Kan marka matii oo aan saa u habaysnayn baa lacag baa idin siinaynaa Jeyte, gobolkaas waa ka joogi weynayoo gobolkaasi wuxuu nagu noqday magaca buu nagu reebay gobolka Hiiraan, Jeyta melag nooga ah, ninka naga soo qabto halkan la keena miyaa lagu yidhi? Jeyte kolba nin yeelaya ma aha, rag u hilba diriiraa mar walba waa garab taagnaan doonaan sidee aan aaminsanahay, laakiin tolow soo qabto miyaa la yidhi? Si kasta ha ahaatee, sababta aan taa u leeyahayna waxa weeye, nisa waxa loo wadaa baa la yidhi Mahad Salaad. Mahad Salaad maalinkii waxa la sheegi jiray, waxaa la sheegi jiray maalinkii lala waayey qaraxa ninkii la oran jiray, Allaha u raxmadee, ninkii la oran jiray Farxaan Qaroole, qaraxa markii lala waayey oo meesha beerta ah oo ay dadka ku kala xukmiyaan oo ku dhow Balcad khawaarijtu ay dadka ugu kala gar qaadaan la yiri ha la aado oo ay qaraxa la waayeen baa la yiri ka deji. Markaasuu yiri waa inaynu lug ku gallaa. Mahad baa amray baa la yidhi amarkaas Mahad Salaad. Markaasuu lug ku galay, lugtii dee qof lug ku wataa awal Cabdi Bilow ahaa xuf buu ku dhaafay qaraxa, laakiin markaan waa lugeynaya jig waa lala helay. Isagiibaa haddana dib loo soo celinayaa. Xaaladda Soomaaliya marka ma furfurkiibay wadaa oo xaaladdu furfur bay ku dambaynaysaa, mise tolow Mahad Salaad wuu ka firfircoon yahay? Allahu aclam, xaqiiqada dhabta ahna way iman doontaa, laakiin wax badan wax badan baa isbedeli doona. Waxaa laga yaabaa in laga eegay dhinaca NISA, maadaama uu haysto jagadaas nin ku hayb ah Jeyte, Jeytena la rabo halkan in la keeno, waa in kaa la cunaa kana halka la keenaa. Okay, reerkii markaa reer ahaan nin baa taliyaha u ah, taliyaha Soomaaliya ah, sidaa daraaddeed kan waa in laga wareejiyaa meesha.
Qoladanna ninkan waa in laga wareejiya qoladii qoondada lahayd, ilaa wixii baa waxay iska tahay wax qoondo iyo qabiil iyo bakti ku shaqeeya moogtay dowladda Soomaaliya. Marka qoondadii baa la kala wareejinaya. Si kasta ha ahaatee, xaaladda Soomaaliya meel adag bay maraysaa. Wararka la yaab kale oo hadda soo baxaya waxaa ka mid ah iyadana in maalmaha soo socda xilka laga qaadi doono Aadan Madoobe oo ay u dhaarsan yihiin xildhibaanadu. Xildhibaanada Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe sabankii hore ama xilligii hore oo uu hayay baarlamaanka Soomaaliya wuxuu xilka ka qaaday Ibraahim Hurre Buuba, Allah u naxariistay, Hadilmey ninkii dhihi jiray oo caanka caan ku dhalay ahaa, Allah u raxmado, maalin dhaweyd Hargeysa ku dhimanayay. Ninkaas iyo dad uu ku jiro oo reer Somaliland buu xilka ka qaaday. Haddana nin kale oo ka soo jeeda gobolka Somaliland buu ka qaaday, ama deegaanka Somaliland ka soo jeeda buu ka qaaday xilka. Sidaa daraaddeed waxay yidhaahdeen haddii uu tan ay geedkani u maro xildhibaan dib u hadli doonaa ma jiree, war isaga aynu liiliijino. Laba mid bay noqonaysaa. Maanta xildhibaanadu waa tashadeen, maalmaha soo socda mooshinkii waa yaalaa, waa laysku wada diiwaan geliyey. Laba midun bay noqonaysaa: in la liiliijiyo, odaga uu yidhahdo bes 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 bes, raalli ahaaday, dhiga ilmaa reer, dhiga dhiga dhiga, inuu yidhaahdo, iyo in uu Aadan Madoobe taraha weydaarto oo uu noqdo tali muxuu ahaa guddoomiyihii labaadoo muddooyinkii 10-ka sano lasoo dhaafay xilka la weydaariyo inuu noqdo. Labadaa arrimoodba qarkay saaran yihiin, laakiin kuwiin madiidooyinkii waa soo jeesteen. Markaan waxaad moodaa inaysan caadi ahayn, sababtoo ah iyagaa loo yimi. Ol kuwiin madiido, muxaafid ha ahaadeen, mucaarad ha ahaadeen, kuwiin madiido dhammaantood waa isku waafaqsan yihiin in ay xilka ka qaadaan Aadan Madoobe, ugu yaraan inay gilgilaan, ilmaada reyaalo dhiga, ilmaada reyaalo dhiga, inay kaga yeersiiyaan. Dhammaan kuwiin madiido waa isku waafaqsan yihiin. Kuwiin madiido qofka aan garanayn waxaa la yidhaahdaa xildhibaanada Soomaaliya oo dhammaantood loo yaqaan kuwiin madiido. Hal mid oo ka haray ma jiro. Kii ka harayna magacaasun buu kula jiraa. Haddaa maqli jirtay dameere qabe, dameere qale qabiil ninbaa u keenay, haddaa maqashay waxa weeye kuwiin madiido xildhibaanada aan waxba diidin baa u keenay xildhibaanada Soomaaliya. Taasaan kusoo gabagabaynayaa mawduuceena. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaad diino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.